Wasiirka dekedaha Puntland ayaa maanta ka warbixiyey dekeda oo la baneeyey, iyada oo dekeda ay kusoo xiranayaan maraakiib wada qalabkii dekeda lagu ballaarin lahaa. Waxaa warkaasi nooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Tarsan.
Wasiirka dekedaha, khayraadka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, oo maanta warbaahinta kula hadlayey dekeda magaalada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey dib u habayn iyo ballaadhin lagu samaynayo dekeda magaalada Boosaaso, xilli maantay dhammaan gaadiidka badda laga saaray dekeda magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey maamulka iyo shaqaalaha dekeda Boosaaso inay diyaar u yihiin dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyo dekeda magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in dhowaan shaqadu si toos ah u bilaaban doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad u aragtaanba, maanta dekedii waa nadiif, maraakiibtii yaryaraa iyo sixiimadii ku xidhnaana waa laga guray. Dadaal badan baa la muujiyey, waxayna dekadu u diyaar garoobaysaa howlgalkeedii weynaa iyo sidii hawl loo bilaabi lahaa sida dhaqsaa. Nimankii wax dhisayay, qolyihii wax dhisayana waa already waa u diray message-kiina, anagu diyaarnahay, jawaab degdegaanuna ka sugaynaa. Waxaa noo hadhay meesha netfish oo sixiimado fara badan yaaliin, dadkana aanu la hadalay in badan oo aanu nidhi sixiimadaha laga qaado. Iyadana sidaas ilaa idankiis asbuuca dambaan ka hawlgeli doonaa. Maanta waad aragtaa nin dekadii taagboodyadii baa ku yaala ku jira oo keliya iyo sixiimadahan u socda Qandala iyo Caluula iyo Xaabo, oo dee iyagu aanu ku khasbannahay inaanu had iyo jeer handal garayno oo meel u diyaar garayno, maadaama ay dhul xiran yihiin oo aan beriga la marin, gaadiidka tagaana uu yahay gaadiidka badda keliya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii shaqaalaha oo ka tirsanaa wasaaradda oo 48kii saacadood weyne u dambeeyey shaqadaa culus qabtay.
Dhanka kaleeto, wasiirka dekedaha, khayraadka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa sheegay inay jiraan siximado iska yaala dekeda Boosaaso, kuwaasi oo ay dadkii lahaa faraha ka qaadeen, islamarkaana ay dekeda ka saari doonaan.
Aada ugu mahad celinayaa. Insha Allah shaqada inta noo hadhayna waa dhamaystiri doonaa oo la xidhiidha sixiimadaha kalluumaysiga oo dekeda lagaga tegey oo aan cidna meeshii yeeleen lagaga dhaqaaqay oon cidna mas-uul ka ahayn, inaan ka fogeyno qashinkooda dekeda inta ka hadhay.
Dekeda magaalada Boosaaso ayaa xilligani ah mid uu ka muuqdo burbur xoogan, balse waxaa dhowaan lagu samayn doonaa dib u habayn ballaadhan. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo TV-ga SBC, Boosaaso.